Sawirkaas ma arkan magaalada yaallo dadkii qabsaday. Waxaan ogaaday dad cadhaysan inay ka dambeeyeen oo islahaa dee xisbigii iyo isaga isnacsiiy. Anugu kan ma nacayo. Hadduu yidhahdo jannada gelinaa waynu gelaynaa, hadduu yidhahdo halkaa gala waynu gelaynaa.
Shiine oo ka mid a taageerayaasha mayalka adag ee xisbiga Waddani, shalay waxaa faafay qoraal ama laba sawir oo midna ku qoran yahay 13-ka Noofembar madaxaaga, midna uu ku qoran yahay 9 bilood kadib ayaan doorashada sugayaa. Bal soo dhowow ugu horreyn, maxaa arrinkaa ka jira?
Arrinkaa wax ka jiraa ma jiraan. Aniga mabda'aygu waa kaa xisbigaygu yahay 13-ka Noofembar, kaana taageerayaal dee adigu amba ururada cusuba amba dee xukuumadda ah ayaa dee sawirkaa footo saaray. Anigu kaasuma madaxayga aanu quuray kuna qoran go'aanka guddoomiyahayaga iyo musharaxayga xisbigu qaataana waan la qaadanana. Arrinkii hore la sheegay waxba kama jiraan. Kanna waanu dhimanaynaa, waanu jecelnay. Kanna waa kii nooga sii sarreeyey calankayga xaqa ah, kanna waa xisbigayga qaranka. Intaas maan aaminsan anigu. 13-ka Noofembar haddii yidhahdaan waanu ogollay, waanu qaadanay, haddii diidaan waanu diidnay, wataa.
Waay, maxay tahay waayahay sababtan keentay in lagugu qoro 9 bilood kadib ayaan sugayaa doorashada?
May, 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 may. Aniga qalab maryahayga alaabtayda waan xidhay, waan diyaargaroobay. 45-ka habeen kadib caasimadda Hargeysa laa ka degtay.
Waay.
Haddana waxaa sawirkaas ma arkan magaalada yaallo dadkii qabsaday. Waxaan ogaaday dad cadhaysan inay ka dambeeyeen oo islahaa dee xisbigii iyo isaga isnacsiiy. Anigu kan ma nacayo. Hadduu yidhahdo jannada gelinaa waynu gelaynaa, hadduu yidhahdo halkaa gala waynu gelaynaa. Xaq wuxuu leeyahay waynu ku raacaynaa, laakiin waxaanu xaq u lahayn ku raaci mayno. Dee anigu haddii uu soo celiyey Saleebaan, anagu maanaa soo celina, dee sharci baa waddanka ka jira, sharcigaas baan raacaynaa. Haddii maanta la yidhaahdo beritolaa loo dareeraya, diyaar baanu nahay. Midna halkan waxaa uga darayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay kaadharkooda ilaashadaan oo inoo xafidaan. 4 sano iyo shantii sano waxaa iga dhiman dhowr iyo 40 habeen oon Ceergaabo oonan qof ka garanayn aana imi. Intiina jeebaddan saa ugu haystaa kaarkaygii.
Waay, Shiinow, waxaa jirta sidaad hadda ka dhawaajiyay iyo mar horeba inaad Hargeysa uga soo baxday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wakhtigii uu ku guulaystay talada inaad sharad kaa gashay. Taa miyaan la odhan karin adigu dembiilaa tahay oo madaxweynihii qaranka ee la doortay ee ku soo baxay doorashadii 2017-ka ayaad ka soo baxdoo tiri inta ninkaasi yahay madaxweyne Hargeysa tegi maayo?
Dee kana sharadka wadagalnamo isagoo mabda'a uu saa u aaminsan yahay Muuse Biixi baan u aaminsanaya aniguna Cabdiraxmaan Xeerade. Hadduu iga guulaystay marka anigu go'aankayga Ceergaaba ahay, Ceergaabana qofka maan garanaya maanta nimidee. Alxamdulilah, maanta qof kastoo Ceergaabo ka yara dhashaa way garanaya. Maanta baan ka sheekeyn doonaa gobolka waxaan kusoo wax ku baradka waxaan ku bartay magaranaysa, laakiin wax mabda khaladoo ka galay madaxweynaha ma jirtid.
Way, madaxweynihii dalkaad ka soo baxday caasimaddii uga timi, taasi miyaanay dembi ahayn?
Dee gama tegin, tan ba isagaa maamula. Waxaan ku sugayaa madaxweynahayga inuu intuu helayay dee 45 habeen baa nooga hadhay, iska sugana intaana.
Way.
Markaasaan ku noqonaya caasimaddii.
Way.
Waan ogahay inay ciiddu dhaqaaqi maanta tegaya magaalada.
Way, laba jeer buu yimi madaxweynuhu halkan adoo ku sugan, xagaad uga baxday markaa?
Marna dayaxaan uga baxay, bartahaasaan shaqaba ka helaba maalmihii ugu horreysayba.
Marna?
Marna wallahi inaanaan meheradeyda si dhex fadhiyo ugamaan bixinba.
Miyaan la odhan markaa sharadkood jibis?
Ma jibin, dee albaabada hore iska xidho, daaqadaasaan wax ka iibinayay, wixii wax iga iibsanaya. Daaqadan oo laamida ku beegan oo la marayay ayuun baan iska xidhay. Taas maan mabda'ayga ka watay.
Way.
Kaa waxaan leeyahay mabda'aygu waa kii hore, waxba yaanan idin jibin taageerayaasha xisbiga Waddani. Maanta 13-ka Noofembar hadduu guddoomiyahayagu yidhaahdo ama musharaxaygu yidhaahdo waan ogolaanay, waxay doonayaan waan la raacaya.